War fiiri bal Muuso, innagoon waxaana soo diyaarin cashiranaan dhigan jirin bay ku leeyihin maanta imtixaan baa la gelayaa. Weliba eeg maanta saynu u khaldanay, kuraastii ugu horreysay waan soo fadhiisanay. Bal saaxiiba, maxaynu sameynaa? Ma baxsanaa talo mise waan iska joognaana?
War maxaa la baxsaynaa? Waynu iska joogeynahay. Mida kale, fikrad baan kuu haya. Ka waran haddii intaad tagto qolka macalimiinta aad imtixaankaba inoo soo xado? Macalinku halkan u jooga, arkaysa soo maa? Macalimiinta badan gudee maqan yahay, macalimiin miskiina keliya joogtee. Saaxiiba, ma saa samaysid?
Oo ado maad soo xadida waryaa, matuug weeyaan baa lagugu yidhina. Arrintaas aad bay u adag tahay, laakiin dhinac kale hadaa laga fiiri xaaladan aynu ku jirno way istaaheshaa in la hore eh. Bal dasaadiiga mashquulin macalinka waayahay. Macalinkan waad ogtahay, quraanjada galaas ka dhaqaaqda wuu ogyahay. Maxaan sameeyaa? Ii sheeg.
Waran beenan baan sheegaya. Intuu galaaska markuu soo galo ee uu fadhiisto, ma aragtay, waxaa iska dhigta qof suuliga tagayo oo macalin hadaas iska mashquulsan tahay. Qolka macalimiinta tag, waraaqaha soo qaado. Haddii lagu qabtona dheh macalin suuliga baan garan la'aa.
Fiiriya arday, maanta waxaanu leenahay imtixaan degdega. Weliba imtixaankaas isla maanta ayaa la saxaya, ma garateena? Marka waxaad samaysaan mataqaanaa, inta ardaydii kale ka imanayso waxaad samaysaan cashiraanta iskasii hagaaga intaad sheekeyn lahaydeen. Bal dee wax akhrista oo dee wax sameeya. Bal maxaad la fadhida?
Macalin nagaa sameyneyna ee macalin wiilka wuu kaa xishoonay, wuxuu rabaa inuu suuliga aadayay. Macalin maad fasaxi karaysaa? Anna macalin buuggii waan ka imid ee buu ii dhib macalin buuggii cashiraantaad ka dhigaysay si aan cashiraanta uga yar akhristo macalin, oo adiga oo mahadsan. Wiilkana wuxuu doonay inuu suuliga aadaya, bal macalin u fasaxdee.
War orod, maxaad ka xishoonaysaa? Maan ku cunayaa anigu.
Say meesha cidlada u tahay baleega baleeg. Waraaqihii waa kuwan halkaniiska yaalaan. Labadan waraaqadood baan qaadanaya, aniga isaga way nagu filan yihiin. Dee waxaanu rabnaanu ka qorananaa maanta. Macalinku haba yaababa kuwiisay maanta saan uga shaqeeyan bu isdhahayaa macalinku.
Hooy hooy, maxaad ka sameynaysaa halkan wiilow? Waraaqahan aad qaatayna maxay ahaayeen? Bal ii sheeg. Waraaqahan bal isu soo riyahayn, maxaad ku samaysayna? Mida kale, maxaad la soo gaadgaadtamaysa? Waan ku arkay markaad soo gelaysay halkani. Maxaad samaynaysaa? Ii sheeg waryaahay.
Macalimad, waxaa ma sameynin. Waraaqahan aan qaatay inaan ku imtixaanka ku qoran lahaa way maran yihiin. Hoo aadba fiiri, waxaa ma qaadanayn macalimade ee shaydaanka iska naaro. Maanta maxaa ku dhacay? Macalimiintii kale ma imanayaan baaliradii? Macalinkaasunbaa joogay. Macalimada, maxaa ku dhacay? Dee bal ii sheeg macalin.
War waxaa shaqadaada maaha. Waxaad samaysaa xeelada imtixaan baad gelaysaan baa idinku yiri. Waxaad danta lahayn baad ku mashquulsan tahay. Inta halkan ka dhaqa war galaaska tago, waqtigeeda kooban ee idin siiyey. Cashiraanta sidaa sii akhri wiilow. Maxaa kaga khaldana? Meedan qof hagaagsanayn halka dantaada gal wiilow oo cashiraantaada akhriso. Iminkan orod macalinka u tag. War adoo qoslayaad soo gelaysay, waxaan hubaa inaad soo qaaday waraaqihii. Dee maanta waa inaan kala kacaysaa, waan ku welina number one baynu gelaynaa iskuulkan. Mida kale, talow ma u sheegnaa ardayda ama inay ileeyaan hadhow markay arkaan inaynu 100% keenada? Saaxiibo, maxaynu sameynaa? Ishoodaan ka baqaynayo.
War hanagu dhacda hadday rabtaan kugu nirina. Waaban rabaaba inaan dareemo isha seeta. Bismillah, waan kula kaftamayaay. War waan soo xaday baan kugu yiri. Macalimadii ugu qabata mar buudna istaagi gaadho, laakiin waan soo xaliyay. Macalimaddu caqli waa malahana. Hadal baan ku akhriyay, way iska qaadateena. Ka waran saaxiibo?
War macalimadda aan waan ogaa miskiinnimadeeda raxnimo inay ku darsatay. Waxaa macalimad looga dhigay waa la yaabana. Dee imika dee inuuna macalinkaasi nagu arkin, hadduu kani nagu arko dee way noo dhammaanaysaa, xabsi umaynoo dhaadhicinaya baan kugu idhina. Dee ka waran saaxiibow sidaan?
Talow maxay warqadahan u raageenna? Waxay ahayd hadda inay 10 daqiiqo ka hor yaalaane. Maxaa ka khaldan maclimadan? Mise talow waraaqihii ayay ku daashay maadaama iskuulku badan yahayna? Keligeed baan fasallo badan ku daayay. Bal saan soo fiiriya maclimadaas sida kale oo miskiin u tahay.
War waxaa dhacay ma ogide? Wiilkan yara ma aragtay Cali la dhaho, intuu isa dabamaray qolkan ayuu wuxuu xaday waraaq imtixaanka. Arrinkaas miyaan kula wadaagayna? Waxaan arkay isagoo soo gaagaatamaya kusoo galay qolkano, markaas wuxuu qaatay waraaqada imtixaanka, saa ogu.
Macaliga aan moodo miskiin inuu yahay baa tuug noqdayna. Ma arrinkaas yuu sameeyey oo waad iga hubtaana? Aniga ayaa la xisaabtamaya. Ee ma iga hubtaa inuu waraaqi imtixaanka qaatay mise waraaqaha cad buu qaatay, maadaama uu weydiinaya warqadaha cad uu imtixaan ku galee? Bal ii sheeg arrinkaas, ila wadaag. Runtaa miyaa inuu imtixaankii xadayna inankaas yiri?
Waa ruuxa baan kugu idhin, beentibaad moodaysaano. Midda kale, hadda waxaan kuu soo saaray imtixaan cusub. Waxaan rabaa inaan ciqaabtooda marinee. Bal waraaqadahan qaada, waxaad samaysaa kaga yaabi bal imtixaankan cusub in hadda usoo diyaariya. Weliba waxaan kuu sheegaya, mataqaana, imtixaankan inuu kii hore 30% darajo inuu ka adag yahay.
Arday, arday, waraaqa imtixaanku yimaadee. Waxaa rajeynaya inaad kasii akhrideen. Waxaad akhrin kartaa. Dee aamusnaada. Cali iyo Fu'aadna kala kaca labadiinan. Cali, adigu halka dambe mar, Fu'aadna meeshiisa ha fadhiyo. Waxaad sameynaysaana Ma raba inaan arko qof qish isku dayaya ama hadlayana.
Alla macan, waxaan la hadalnaa meesha maba yaalaan moogtahayna. Annagu waxbaan soo akhrisanay, waanu garanaynaa imtixaankan, cashiraantayda waan xifdisanay, alxamdulilah. Caqli weyn baa nagu jiray, madaxa weyn iskama weyna. Dee markaa macalin oo waanu garanaynaa anagu inaadna kala keesa xitaa mayna ahayn, sababtoo iskuma baahninba.
Haa macalin, xadiis buu ku hadlay, anagu maba baahninba. Maxaan wax la baran haddaan imtixaankan yara xisaabta aananu ka shaqeyn karayna? Macalin, welwelka iska daayada, waraaqahaysa soo dhaafay. Waxaan malaynaya noo cabsanaysa, anagaa noo cabsanin. Waanu naqaanaa imtixaanka, waananu ka shaqeynaynaa, waananu xifdisannahay. Ee ada waraaqaha iska soo wareeji, macalinow.
Okay, saasaa dhacaysa, waan sameynaya anigu. Dhibaataigu maaysa waraaqaan hayntoodii bixintoodii. Mid waliba waraaqiisa mid mid ha u qaato. Haddana waad bilaabaysaan. Weliba waxaad haysataan 20 daqiiqo oo keliya. 20 daqiiqo kadib waan idinka qaadaya imtixaanka. Ma fahanteen, ardaydeedii?
Wah, maxaa khaldan? Imtixaanka waxa lagu soo qariyay waraaqadan soo xadismaba lahane. Alla ilaahayo, maanta waxaan imanay baxarkii ugu weynaa inaan galay. Waryaha Caliyow, waryaha Fu'aadow, Fu'aad, warta imtixaankii waxaan qoranayna iyo waxaan soo xadnay isma lahane, ka sheekeedee.
War ismalaha maxaad ka sheekeynaysaa waryahan? Waraaqa fasalka laad soo xadin, maxaa kaa khaldan? Soo inay hubin maaha cashirka inuu yahay imtixaankan kii fasalkeena? Suu u khaldami karaa una u noqonayna? Maxaa kaa siiya? Wallaahi maanta ugu dilayaa waan kuwar hadduu iga khaldamo cashirkaas. Iga daa kaftanka, waxaan doonayaa inaad khiyaantay. Bal saaxiibo, isha qaybta koowaad.
War kulama kaftamay, kumana khiyaamay saaxiib, wallaahi waa iga dhab. Wax imtixaanka lagu soo qariyay waraaqadahan soo xaday ismaba lahab, iskumaba dhawa xitaa. Imka meesha mataqaana maba dhigan cashirka meesha ku qoranba. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Maada baxarka ugu weynaa baan galay. Saaxiibkiyo, maxaan sameynaa? Ila tali.
Aamusnaada, aamusnaada labadiin, maxaad la sheekeynaysaa anna? Midda kale, already waxaa u baxay 10 daqiiqo. 10 daqiiqo keliya idiin dhiman. 10-kaa daqiiqo waxaad kaga faa'iidaysaan sidaad cashirka uga shaqeyn lahayd. Sheekadu waxaa ma tarayso ee waxaad samaysaan cashiraantiina ku mashquula. Alla, wiilkaa dambe ee warqadiisa soo taagay, waxaa rajay inaad ka shaqaysay. Keen adigu bal.
Alla macaan waxaan tirinayaa mataqaanaa inta su-aalaheeda iyo haysa, sababtoo ah anaan akhrin xitaa waan ka shaqeyn karayaa. Saasan dhaweegac uga siinaya macalino.
Ahey arday, imtixaankii ood ka wada shaqayseen. Hadda waxaa hadho inaan soo saxo. Waan idin soo laabanayaa 10 daqiiqo wax ka yar kadib. Marka waxaan idinla wadaagaa mataqaanaa in ardayda saddexda kaalmood ugu horeysa gala maanta in halkan uu abaalmarin fiican ku helayo. Waxa idinka wada farxiya ayaadna heli doontaan.
Faidaa abaalmarina, laa ilaaha illa Allah rasuul. Waan malmaluuqa, waxaanan garanayn baan ku qoray. Bal bahalkan xuna wax mataraha eega, waxaas abaalmarintaas buu dhaafiyey. Bal hadduu waraaqaha saxda ah soo xadi lahaa, hadda waxaan heli lahaa abaalmarinta kaalinta koowaad, isaguna wela yeelan lahaa.
Alla, laa ilaaha ila Allah. Bal eeg waxaan isdaafiyey. Wallaahi waan hubay inay waraaqahaasi ahaayeen kuwii fasalkeega, laakiin maxaa khaldana? Ma laga yaabaa macalimiinta inay nagu fahmeen oon baxar galay? Bisanka, maxaa khaldan talo?
Wareer, aniga lur iguma haysato waxaan dhacay. Saaxiibka macalinka kaa baxay. Aniga waxay lur igu hayso maba lahanba haddii aan dhacay, haddii aan baastaba, sababtoo ah saaxiibka anu waxaamaba sameynba. Qofka wax soo xaday waa adiga, mataqaanaa? Qofkii wax soo xaday waa adiga. Anigu kumaba jiriba imka laga bilaabo.
Seedan ugu jirin bahaliga nooca kale iyo qaayinka kala jiran leh. Waryahan, seedan ugula jira? Adaa fikradda keenay. Wallaahi haddii la igu fahmo, maaragtay inaynaan meel kala tegayn oo iskula jirnaa waan kugu dhina. Dembiga waad la qaadanaysaa, waan kugu xagada igaga baxaysaa aniga imika. Masaanaad horta qof hagaagsan ku taho saaxiibkaya, waa iskula jirnaa imika, waan kuu sheegay.
Hadda maadaama aad imtixaankii soo dhamaysay, maxaa xaaladda si aan u marinay qaabtoodii? Miyaanu xidhnaa oon iskuulkeenu kaga tagnaa 2 habeena isku xigtaa, mise waxaanu ku nadiifinaa iskuulka, mise booliskaynu u dhiibnaa oon dhahnaa isdabamarinba imtixaanka dhexdiisa ka sameeyeen, maadaama fasalkan yahay heer dowladeed?
Maya, maya, maya. Haddii aynu iskuulka ku xidhna ama askarta aynu dhibna, ma aragtay, way gelayaan xabsiga, wayna iska fadhinayaan, raaxay bay ka dhargayaan. Ee waxaanu sameynayna, waxaynu ku masaxanaynaa iskuulka oo dhan maadaama fasax gelayo. Haddii ay diidaanna, dee waxaynu ugu waanjabayn inaanu waraaqahooda jeexayno.
Wallaahi waa arrin aada u wanaagsan arrinkaasi. Waxaynu ugu hanjabaynaa inaynu waraaqaha ka jeexayno maadaama dembi aada u weyn ay karaan. Iminkana waxaad samaysaa, orod wiilka la dhaho Muuse ayaan u malaynaa, Muuse la dhexay garanba maayo, kaas ayaa sameeyey wax walba ka dambeeyey. Ee waxaad samaysaa, ii soo kaxee, aniga ayaa aqaana meesha kasoo bilaabay, meeshuu nadiifinaya suuliyada kasoo bilaabay, imka laga bilaabo bahalka kalabka.
Ani igu daa arrinkaasi.
Hadda ayaan soo kaxaynaya, dhagta kasoo jiidaya bilaa akhlaaqa xuna tuuga. Bal wuxuu ku arkay macalimiintiisa laga xadayo imtixaanka, anaa hadda keenaya siisu. Muuse meeyey?
Macalin, Muuse waa kaiga dambeeya, kaasaa Muuse la dhahaa. Muxuu sameeyey macalin? Wiilkaas kheyr kuma ogiye.
Haye waryaa Muuse, may sheegi kartaa waxa kugu kalifay inaad xaddo waraaqaha imtixaanka?
Iya macalin, mana Muuse la dhahaa, Muuse lema dhahe macalin, saaxiibkii weeye Muuse. Mida kale miyaadana kala garanayba macalin? Ana wejigeeda bas si fiican ii fiir, miyaadna ku khaldaysaa? Anuu Cali baan ahay, Muuse macalin waa saaxiibkii. Maxaa kugu dhacayna? Tuugnimadiina been baa ku darsatay waryahan. Maxay taa beenta anaga noo sheegtay intaan maxaday weliba? Muuse waa adiga saaxiibkaan, uu kugu cadeeyey, wuxuuna sheegay mataqaana, aniga soo sheegay inaad arrinka dhanka dambeysay oo uu kaaga digay, laakiin aad ku madax adeegtay. Maxaad saa u samaysay hadda iyo cadee? Macalin, wallaahi daymaana anigu Muuse ahayn, waad igu khaldamaysaa. Isaga ayaa macalin fikradda keenay oo yiri waraaqaan soo xadaya. Ama wallaahi waxba lama ogeyn, mana soo xadin Muuse aslan la iman, anu Cali baan ahay.
Laa ilaaha ila Allah, waxaan yaa macalimiin ka dhigay horta? Xaga khaldana macalimiin bay isku haystaan, laakiin waxay kala garanayaan malahan. Kiina waxaa lagu xukumay in iskuulka dhan nadiifiyo. Alla miskiinsana, iminka 5 saaco isku xigtay iskuulkii nadiifinayeyna. Waa kan soo socda, talo muxuu dhihi doonaa talo?
تعالي هم كلابك خاينك إلهي كما cabsanaysid balaag farahayga balaag jirkayga saan soo daal maanta meelasana taala nadiifina anigu soo nadiifiye. Saaxiiba, maxaad sidaa igu samaysay? Bal ii sheeg.
Warde saaxiibkii, maxaa la daadada maalin naftaadii huray? Saaxiibo, anugu khaladka waan galay, laakiin dhabarkaad u dhigato saaxiib dhabaataa waad iri jeceshahay maadaama igu cadaynine. Saaxiibo, iga raali noqotee, laakiin abaalkaagaan gudaha maanta waxba ay ka welweline.
Hobad ilowsiisay dhibkaan soo maray saaxiibo, iga daa hadalkaas badan. Waxaa aan soo qabin kala bilaabay iskuulkiina fasax weeyaane. Iminka waxaad samaysay, waxaynu aadaynaa meelaha makhaayadahaasi, cuntaynu kasii cunaynaa, laakiin saaxiibo daa mar dambe ha ku noqonin.